Ma ninka diidan ummadda halkaa isugu timi ee shirka loo qabtay ee gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn iyo Highland ummadooda ay qulqulayso oo indheheenna aynu ku aragno kuleh ma aqoonsani hadday wax ka soo baxaan, dee meesha u socdo waynu aragnaa. Wiilka u hadlaya halkan digif digifle inaan waa la mid, waa inaynu dhegaysanno xataa xaq uma lihin, waayo waxaan dood ma noqonayso, waayo waxa ummadeennu ay dhegaystaan oo aynu inagu isku sheegnoo kalea ka wanaagsan. Waxaan leeyahay marka, ilmaha riyaal, nimanka halkan saaran, horta meesha maamul baa ka jira. Waxaa Ilaahay mahaddiisa meeshan maamul baa ka jira. Maamulkaasaa amnigiisa sugaya, cid ay wax ka bedeli karaanna ma jirto, waxbana gacanta uguma jiraan, wax Ilaahay abuurtay oo gacanta uguma jiraan. Nimanka la soo istaagay Firdhiye wuxuu ku biiray xisbiga Xasan Sheekh Maxamuud uu samaystay, oo waaye ma gurigaagu waashmaan ka noqon lahaa? Miyuuna xayn xisbi siyaasadeed oo ummadda Soomaaliyeed oo dhan u furan? Bal Ilaahay baan kugu dhaarshay, ninka intuu meel soo istaagay leh ee waxaan shirkan ku dhaliilaya ama aan ku diidanahay ama aan u doonaya inay doorasho ku dhacdo, ninkaasi halkaasuu xisbi ka noqdo. Waa xisbi siyaasadeed. Orod, yaa kaa xiga? Yaa kaa xiga? Adiga ma cid baa kaa hor istaagtay? Orod ku biirde. Horta waxyaabaha noocaas oo kale ah dadka ku dood. Midda kale, maxaa Xasan Sheekh meesha keenay? SC baa laga hadlayaa, nidaamka SC baa la dhisayaa. Dowladduna sharciyadda marka la fiiriyo xaq bay u leedahay inay maamulka wax ka dhisto. Budget bay ku bixinaysaa, dhaqaalay ku bixinaysaa, waa deegaan dowladda federaalka hoostaga. Waynu go'aaminay, dastuurkeenna ay ku qoran tahay ee axdigeenna, axdi qarabeedkeenna, inaynu dowladda federaalka. Ninka marka diidan oo maanta qiil ka dhiganaya oo leh ee dowladda federaalka waxaan wada oo maxay u wadi weydi, dee dowladda federaalku deegaanka iyo dadka inay maamul u dhisto waajib baa ka saaran. Ma Etoobiya dowladdu u tagtay oo ay tiri maamul baan u dhisay? Dadkana xaggey ka tirsan yihiin? Xaggee bay yihiin gobolladani? Waa Soomaaliya ka mid yihiin. Dastuurkeeday ku qoran tahay, sharci xaq bay ugu leedahay. Marka qofka ku doodi kara waa qof Deni la mabda'a weeye, waa nin Deni la mabda ah. Nin kale dowladda federaalka waxaan wada. Marka ilmaha reyaal, wax la dhegaysan karo inaynu ummadeenna u sheegno baa inoo muhiima, laakiin aniga iima muuqato dood inaan halkan ku qabanno ah qof yaroo ordayo oo leh anigu mucaarad baanahay. Maxaad mucaarad ku tahay? Sheeg. 2 sanaa maamulkaagu dhisan yahay, waad aragtaa siduu u dhisan yahay iyo hanaanka dowlad iyo midnimada iyo deegaanka waxa ka jira iyo bilicde. Waxa aad ku mucaaradaysid bal noo sheeg. Maya, Firdhiyaan diida de. Haddaad Firdhiya diidan tahay, walaa ora tartan. Firdhiya kuma oran ma tartami kartid de, laakiin soo tartan buu ku yidhi. Haddii lagu yidhi soo tartan oo aad timi, hadalkaagi waxaadba ka dowdayba anigu dowladda federaalka ma ogoli, waxaan doonayaa shirkani ma dhacayo. Waayey, maxaad rabtay inuu dhaco? Ma gobolka Sool iyo Cayn baad keliya aad rabtay inay doorasho lagu galo? Dee no way inaadeer dalka SSC Khaatumo maxaa loo yidhi? Maxaa, why, what is the reason?
Waa ka dhamaaday.
Ma adigii baa raba inaad dadka Inaad deegaankii sii kala qaybisid baa rabtaa.
Qofka ku xiga wanaagsan muud gal. Muud gal de. Qofka ku xiga ku xig.
Already waxaan uga baxayaa Yow, ha, waxaan uga baxayaa ninka Sool, Sanaag iyo Cayn iyo Highland shirkeeda ka soo horjeeda oo halkan la soo taagan waxaasi ma dhacayaan.
Hadda ukaada walaala dafo.
Inaan geedba geed baa ka weyn. Anigu waxaan u arkaa shirkan inuu yahay shir muhiima. Waxaan u arkaa shir ummadda reer SSC oo dhan xaq u ah. Baarlamaanka lasoo xulaya iyo doorashada dhacaya shirkaasaa jaan goynaya. Cid maaragtay 45-tii hore cid ku gelaysaa ma jirto. Dadkan waxay wada raadin
Daflo, maxaa khaldadayna 10 daqiiqo Dadka muudka gal.
Inaad muudka gal. Marka waxa weeye
Dadkii baan ku afqabtay xitaa. Iga
Muudka gal inaadeer warneo, muudka gal, wuu ka dhacay leena, waxaad ku hadlaysid ma garan mayno. Marka waxa weeye dadkani waxa ay u wada xiiqsan yihiin oo wada doonayaan 45-tii xildhibaan maa lagu galo. Waay loogu galaya 45-tii xildhibaan? Deegaanku waa ka wenya, gobolla deegaamadu waa ka wen yihiin. Sool, Sanaag iyo Cayn iyo Highland baa meesha maraya. Maxay dadkani u yimaadeen? Dadkani maxay u yimaadeen? Ergadani hadda ay u maraysaa meesha Waxay u marayaan ahaa ergadani waxay meesha u maraysaa in xildhibaanadii la kordhiyo, in la qaybsado madaxweynihii, madaxweyne ku-xigeenkii, caasimadii.
Deegaankay leeyihiin.
Intaa marka meel laysla dhigo inaadeer doorashada markaasaa la gelayaa. Doorasho sharci ku dhacaysa ay noqonaysaa. Saami qaybsigii baa la doonaya inay meesha ka soo baxaan. Laakiin dadkan ordaya waxay ku leeyihin 40 baynu ku gelaynaa 45-tii, kadibna waxaa la rabaa in 45-tii lagu galo.
0.5 wey waxaasoo aad baa umahadsan tahay inaad kaama gooyo.
Marka Inaar haa, marka waxa weeye inaar waa ku sii salaamaya inaadeer booska dadkaasaa uga degaya hoos fadhiya. Inaar doodani ha noqoto dood wax taraysa oo macnale oo dadkeena uga faa'iideynaysa. Dadkaa meesha saaran aa soo saartayna inaadeer macan wixii ay ka hadleen iyo wixii ay ummadda Ay la soo hor istaageen qof qeexi karaa inaan meesha noo soo saar, laakiin ma dhegaysan karno. Mucaarad baana Xasan Sheikh baa halkaa waxaas, that's not
Inaad waa mahadsan tahay. Xasanow, soo dhig garaad. Waa mahadsan Xasanow.
Okay. Aad baa umahadsantahay iisug arka banyaalow. Waxaan rabaa warqad baa dowladda SSC Khaatumo soo saartay 45 minutes ago, around one hour iska dheh. Waxa weeye, ma garanaysaa, ee warqadda dowladda SSC Khaatumo ku socota taliska guud ee dowladda SSC Khaatumo, booliska, taliska guud ee daraawiishta, ciidamada daraawiishta, wasaaradda arrimaha gudaha, arrimaha guddida federaalka iyo dib u heshiisiinta, agaasimaha guud ee wasaaradda. Adigu waxaas oo dhan markii hore Ha.
Mari kara magaalada, haa. Dowladda mas'uul ka noqonaysa.
Ujeedada saddexda qodob ee lasoo saaray baan rabaa inaan yaro dul maro. Ujeedo horudhaca habraaca amniga ee shirweynaha dhamaystirka dowladda SSC Khaatumo. Okay, marka waxaa leeyahay iyadoo laga guduulayo wad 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 wad, waxaa leeyahay laga bilaabo berito maanta taariikhdu tahay 10-ka. Already aniga 10-kii waan gaadhay already. Maanta unba aniga ii tahay, one bay tahay, 1 in the morning oo subaxnimo ii tahay ama 1-dii bay ii tahay.
Ah, hub Mari karo.
Way oran doonaa garaadku. Waxaa la yidhi lama soo saari karo, dhegeyso, waxaa la yidhi lama isticmaali karo gaadiid, lama samayn karo wax, ma garanaysaa, qalalaasa ah, lama samayn karayo, ma garanaysaa, wax iska hor imaad ah oo laga bilaabo berito. Musharaxiinta u taagan xilalka madaxtinimo ee ka tirsan golayaasha dowladda iyo kuwa kaleba waxay yeelan doonaan staff cayiman oo la siiyo tacriif u gaara, yacni sumad gooniya yeesha oo lagu aqoonsado. Xil gaar ah ayaana ka saaran dhammaystirka amniga guud. Marka iyaga laftirkooda xitaa ciidamadaas ay iyagu wataan amniga wax ka saarayn. Marka cid kasta oo ka hor timaada awaamiirta, isku daydana falal lidi ku ah xasiloonida iyo amniga guud, waxaa laga qaadi doonaa tallaabo sharci darra ah. Ama mulaaxa ha kusoo dirto ama ayeydaa u sheeg, wallahi waa lagugu dhooqaysanaya. Wallahi carwakaasa tallaabaha la qaado. Annaga tiknika noo wata sidii annaga ciyaara suuqiinta.
Ciidanka xasilintaa jooga inaad rabto ciidamo badan.
Ama wallahi maxaafid baana waa dhooqaysanaya shanta sano.
Wargaraad, waa kusii salaamayaa, bartaa ka wad, waa kusii salaamaya, dadkaa kalena soo saar meesha.
Shanta
Haye garaad. Haye.
Xasan, waa mahadsantahay. Inaad waa igu warramaya.
Inaad soo urudi, miraan kugu xijinaya, miraan kugu xijinaya, siida.
Horta marka ugu horeysa, nimankan horta musharaxiin ma aha. Musharax waxaa la yidhaahdaa, musharaxiin weeye of course, laakiin mucaarad ma aha. Waa niman wax duminaya wey, waa cadow, waana sababeynaya. Maanta ugu dambeysay Laascaanood waxay ka sameynayeen 20 tiknika bay magaalada la soo galeen. Laascaanood marka ma furin ba, ma dagaal baa ka socda? Waa maya, waa suurad xumeyn wey. War caqli iyo garaad baa leedihiine, xagee lagu arkay magaalada Laascaanood oo magaalada Soomaaliya ugu amniga badan in 30 technical lala dhex maro? Ra-iisul wasaaruhu marka joogo xitaa hubka lama dhex maray, lama ogoleen. Gaadiidka xitaa hubka wadaati laga furay. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo ka title sarreeya adar. Taasi horta waa qodob. Nimankan midda kale waa niman shacaba weeyaan, way hanjabeen. See u hanjabi karaan? Yaa mandate u siiyey inay hanjabaan oo ay dhahaan annagu waxaan rabno? Iyagu waa iyo dee eeg, waxa dowladdu iyo sharciyada dowladdu ku dhaqaaqayso baarlamaanka mas'uul ka ah, baarlamaankaa soo dhigi kara qodobo. Nimanka fikirkooda oo dhiiban karaa, laakiin ma hanjabi karaan. Hanjabaadda ay raaciyeen baa dembi ah, waa in lasoo codhaa, waa dembiilayaal, ma hanjabi karaan. Anigu shacabka isi Khaatumaan ka mid ahay, dowladda uma hanjabi karo, madaxweynahana uma hanjabi karo, laakiin fikir iyo talo waa siin karaa. Afkaar iyo fikir baa laga rabaa inay ka hadlaan iyo siyaasadooda, laakiin inay hanjabaan ma aha. Ta labaad waxa wey ninka Shiine la yidhaahdo waaba ninka kasoo horjeeda systemkiisa. Ninkan systemkiisuuba diidan yahayba. Waa nin kale lama dhamaystiri karo. Maamulku isku soo sharaxayo, raba inuu madaxweyne ku-xigeen madaxweyne ka noqdo, ayuuba kasoo horjeedaaba in la dhamaystiro. Wuxuu rabaa inaan laga bixin kumeel gaarka. Waxay ku leeyihiin beerahani kuma biiri karaan. Adar Khaatumo waa kumeel gaadh. Marka suurtagal maaha inaad tiraahdo Khaatuma madaxweyne ka noqonaya, maamulkan madaxweynaha ka noqon lahaana lama dhamaystiri karo. Dee caqligaadkaagu markaa ma kusiinayo, waa qayb ka mid a waalida. Haddaad Khaatumo sharxaysaan, dee Khaatumo dhammaystiran baa madaxweyne ka noqonaysaan. Haddii kale haddaad taa diidaan, dee Khaatumo ma ogolid. Marka Khaatumay burburinayaan. Ninkan la yidhaahdo, maxaa la yidhahdaa, Dr. Shine, adeer, duulaan buu ku yahay Khaatumo State, duulaan Firdhiye kuma aha. Ilaa dhammaystiruu diidan yahay. Marka maamulkii buu diidan yahay, nidaamkii. Firdhiye marka ma diidana. Hadduu Firdhiye dhaliilaya, oranaya Firdhiye waxba ma qabo, waa gar, waa mucaaradnimo. Laakiin inaad tirahdo maamulka adigu ka tirsanayd aad madaxweyne ku-xigeenka ka tahay, waxa weeyaan, maxaa la yidhahdaa, lama dhamaystiri karo, cidi kuma soo biiri karto, dastuur lama qori karo, waa ninkii lahaa. Ninkan marka waa cadow, dadkani waa cadow. Midda kale waxay taagan yihiin wadada ha laysku furo. Wuxuu ku leeyahay Xasan Sheikh iyo dowladda federaalka Soomaaliya baa cadow noo ah. Adeer, sootaynu garaadadeena ismadeena aynu saxiixnay inuu dowladda federaalka Soomaaliya ka tirsannahay. War taa miyaanaan saxiixin? Garaadadoodii bay ka hor imaanayaan iyo cuqaashoodii iyo waxaynu ku heshiinay. Nimankan inaga cadow inagu yihiinba. Wuxuu ka hadlayaa ninka la yidhahdo Cabdirasaaq Dowdar, idoorku waxay doonayaan iyo Majarteenku waxay rabaan. Wuxuu ku leeyahay idoor iyo Majarteen waa twin sister baa nahay. Maxaa la Majarteenka ama Puntland maamulka la yidhahdo. Wuxuu dadkiisa wuxuu qabanaya maba sheeginba. Khaatuma waxaasaan u qabanaya, waxaasaan u qabanaya maba oranba, kamaba hadlinba.
Waa qalad kale. Marka ma anagu musharax noo yahay mise Mulaaxu musharax u yahay mise Iidoor buu musharax u yahay? Wadada la furaya aniga maxaa iga gala? Aniga wadada annagaa xidhnay, wadada la furayana dee yaa wadda loo furaa? Nimanka dagaal baa naga dhexay, dagaalkii ma istaagin. Ceergaabana kama hadlin. Dadkan gobolada Sanaag ka imaanayana kama hadlin oo kama hambaliyeen, maamulkoodiina ma taageerin. War adoo mucaarad ah haddana siyaasadda dowladdaada kuma hor imaan kartid. Hadda fiiri mucaaradka Puntland, fiiri siyaasadda maamulka, maxaa la yidhahdaa, maxaa la yidhahdaa, Puntland ka shaqeysa kama hor imaan karaan, waa khalad. Dowladda siyaasadda kala saar shakhsiga madaxda haya meesha madaxweynaha ka ah, waa two difference. Hadda fiiri ninka mucaaradka Puntland ku ah wuu mucaaradi karaa, maxaa la yidhahdaa, ninkan Mulaaxa la yidhahdo ama Siciid Deni, laakiin siyaasadda Puntland u degan ma mucaaradi karo. Marka taa ka gudbo, waxaan rabaa mid inaan idiin sheego. Nimankan mucaarad bay nagu yihiin, mucaarad inaguma aha, waxbay burburinayaan, waynu iska qabanaa. Maantana waxay rabeen inay magaalada dagaal ka dhaco, sidii logate u hadlayeen. Nama matalaan, ciday matalaan nama jirto, waana dad shacaba, inay hanjabaanna xaq uma lahayn. Dadkana kama badna, kama cod badna, kama adka. Nin walba adeer tiknika waa haystaa. Hadday tiknika noqoto 30 gaarina adeer Laasacaanood waxa weeyaan laguma xoreen. Laasacaanoodna 30 tiknika waxba kama qaban karto. Ciidamada xasilintaa jooga, ciidamada esi Khaatumaa jooga, meesha nidaam iyo dowladdaa ka jirta. Ninka dagaalamaya waa lasoo qabanaya. Adeer nin ka laandheeraysan ma jiro, ma lay maqlaa? Nin ka laandheeraysan adeer 10 tiknika iyo 30 haddaa keentaba, wallaahi waa lagu wasaya, bilaahi anaa kuleh dhegtaana lagu soo qabanaya. Meesha nidaam baa ka jira. Waryaa nidaamkaynu u hoggaansanaan, waanu wada saxiixnay. Ciddii dowladda ka hor timaada ama maam waxa la yidhaha ama qabiil ha noqdeen ama shakhsi ha noqdeen, waxaa la saxiixay in isugu tago.
Yaanan iscayn, yaanan iscayn. Caydu waa reebantahay.
Oo dhan caar dowladda ka hor imaada. Maxaa aniga iga gala laatanka tiknikaa wadatid? Maxaa iga galay ina dowdaro lacagta dhaqaalaha haysatid?
Yaan la iscayn, yaan la iscayn.
Dowladda waa lagu wada gowracan yahay. Reer kastoo Dhulbahantaa baa ku gowracan. Reerka Dhulbahantee dowladda ka hor yimaadana wallaahi dhulkaa laga taagaya oo bilaahi tallaahi ah. Ciidan baynu haysanaa, dowlad baa inoo dhisan. Waryaa nidaamka dhinac ka raaca oo dowladda wax ka dhisa. Haddaad mucaarad tahay, welcome, oo waa soo sharxi kartaa, laakiin dowladdeedaan burburinaya kaa yeeli maayo. Khaatumo in la burburiyo ninna ka yeeli mayno. 700 oo wiil baa
Uu kaa dhammaaday. Muudgal, muudgal haddaba Diini anaa ku ciyaar
ninkii mucaarada, ninkii Garowa u socdo,
Diini anaa ku xiga.
Okay, Cabdi Boos iyo Mire iyo Cabdi Boos iyo Mire iyo
Wareedhe, anaa Diini
haddaad u socoto Mulaaxa u
Meesha maxaafid baa wada hadlaya, ma qaataa?
Haddaad Hargeysa u socoto aad waa kaa hortaagan, laakiin Laasacaanood xabad kama ridin.
Maba hadlin anigu.
Hadalka ma soo
Soo dhigay ma sugtaan, soo dhig ba soo.
Ilaa hadalka waa soo dhigaya, wax yar waa ka baxaya, waa soo gabagabaynaya. Anigu waxaan Maalinta xabadda
Baluda soo dhameey, soo dhameey garaad. Muud gal kalma jartanka maxaa noo keenay? Bal muud gal adigu.
Haddaan wallaahi bilaahi tallaahi laga dhaansan aarka bayaan layma yidhaahdo. War meesha nidaam baa ka jira. Qoryahan iyo hubka aad wadataanna joojiya ee teknikada magaalada dhex maraysaan. Waxa weye waa laydin waardiyeynayaa, waa si soo sharxi kartaan. Waxa weye marka doorashada dhacdana wallaahi xitaa hal cod ma helayaan. War dadkii xitaa taageersanaa baa ka hor yimid. Dhalinyaro badan baan arkayay wax ka taageersanaa oo watay, oo wallaahi qof walba intuu TikTok soo galo wuxuu ku leeyahay noocan inay yihiin maanan moodin. War meeshan cod baa lagu kala baxaya, waxqabad baa lagu kala baxaya, halgan baa lagu kala baxaya, yaa dadka wax u qabtaa lagu kala baxaya, lagu kala bixi maayo yaa Mulaaxo u shaqeeya.
Ninku waa kaa xishoonaya, muudgal hadda, waqti waa kaa dhacay.
Siyaasadda laga soo xawli Garowe
Yaa wiilka hor dhameeye ma wariya islaam ale.
Waad ixtiraamaysaa, waad ixtiraamaysaa moogta. Eeg, adigu waa ixtiraamaysaa qofkii kaana xishoon maayo, waa xasuusinaya.
Adigii baaba nimankii jaanis ugu siinaya, adiga dadkii jaanis ugu siinaya.
Muudka waryaa makhluud iyo makhluud dhalay.
Ayaa la iscayn.
Lamada hadlaniyo een waxa weeye Garowe iyo Hargeysa mataqaanaa siyaasadda laga soo xawilay dhulka iyaga ka shaqayn mayso. 700 oo wiil baa u dhintay, kumaa kuna qof baana u dhimanaya.
Caafiyo
Dowladdana waa ilaashanaynaa. Nin boorso loo soo dhiibay oo xoogaa loo soo dhiibay oo laga dhagaxalayo oo makhnuud ah oo faar laga hayo Imaaraadku futada ka soo waseen, aadar dhulka iyaga waxba kama bedeli karo. Waryaa, waryaa, idinkaa fududoo tegaya, wallaahi inaanan anagu tegin. Waa dagaalamayna, waana ka dagaalamana, waana midaysana. Maanta xilligii dadkeena la gaari jiray oo boorso lala aaday Garowe.